Waa Dr. Kamaal, dhakhtarkiina cudurrada guud iyo uurku jirta. Saad ogsoontihiin, waxaan wax kusoo bartay dalka Ruushka, aan takhasus kusoo sameeyey. Xanuunada sida gaarka ula macaamilo waxaa kamid ah xanuunada dadka waaweyn ku dhaca sida sokorowga, dhiigkarka, xanuunada ku dhaca caloosha sida gaaska iyo IBS-ka iyo wixii lamid ah, xanuunada ku dhaca sambabaha sida neefta oo kale, asmada, kuwa kelyaha ku dhaco sida infectionada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale xanuunada ku dhaca beerka haddii uu noqdo cagaarshowgii iyo wixii lamid ah haddii uu noqdo. Hadda waxaan rabnaa inaan sii ballaarino bukaanadii aan ku qaabili lahayn isbitaalka Armaan Hospital ee takhasusiga ah. Halkan waxaan ku dhamaystirnay dhammaan qalabkii iyo waxyaabihii kala dugnaa, adeegyadii kala dugnaa ay u baahnaayeen bukaanada xanuunadan la dhiban. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bukaanada igu xiran iyo qoladii isbitaalka ku xirnaydba intaba, insha Allah, inay heleen oo aan samayn doono aniga iyo tiimkayga adeeg casri ah, caafimaad ku salaysan cilmiga ugu dambeeyey ee caafimaad uu Ilaahay cilmigiisuna siiyey. Insha Allah waxaad igu soo hagaagi doontaan isbitaalka Armaan Hospital ee takhasusiga ah.